Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV.
Wow, anigoo dib aan usoo naqanay.
Yaa wadaa maanta?
Yaa wadnaahe?
Yaa beriga la wadaa?
Beriga waxaan wadnaa ama beriga waxaan wadnaa mawduuc cusub. Run ahaantii mawduuc aniga ma hordhacay, Xaaji Arizona noo faahfaahinaya. Ku soco.
Aad iyo aad. Mawduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay, mise aniga iyo walaalkayga Asad aan reaction yar ka bixin rabnaa, mawduuc maalmaha beledka Soomaaliya mise maxay ahayd oo carrada Soomaaliya qabsaday oo ah xarunta zawaajka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Abu waa tegi ya magacaaga qori, waxyaabaha jeceshahay, dooqaaga inaa ka hadli, isla marka saaxib accepta lagu dhahaano.
Laakiinse waxaa fahmi waaniyo meel iska tagaaya oo waxaa jeceshahay shay, marka maxaa lagu siiyaa hadaa tagtid?
He. Maya, waa tegi.
Haye.
Adiga moogtaa dooqaa leedahay, moogtaa?
Si fiican.
Dooqaaga qoranay.
Aad iyo aad.
Dooqaaga markaa qorato, meel receptionaa jiro, waxaa waaye dumarka dumara soo dhaweynayo, raggan raggaa soo dhaweynayo.
Aad iyo aad.
Warqad foona buuxinaysaa. Foonka markaa buuxisid kadib waxaa lu leeyahay 20 daqiiqana sug.
Si fiican.
Laga yaabaa dooqaagii waxyaabo meesha aad ku qortay qof lamida oo dumar in halkaas joogo. Labadiina isku keenaa. Marka meela fadhiisanaysa waa sheekaysanaysa, haddaa isfahantiin waalidiintiina loo wacaa, waa howl fududeys, ma fahanti? Marka muuqaalkaasa waxaan rabnaa inaan reaction yar aan ka bixino, aan nala daawataan meesha ku taalo iyo maxay ahaydoo video yar aan kasoo helnay waaye social media.
Fursaddu waa iskaabulyaalow.
Aad iyo aad, qofka luuq luuq ku jiro iska soo bax.
Fursaddu waa Noocanbu iskaabula ahay. Aaw aaw aaw, baasha aaw, baasha ma iga qaad.
Barfuunka.
Aaw, shay ambo.
Waa kana.
Ambo naaga wax caraf caraf jecel hali ii keen. Waa kana iskaabulnimada shan barfuunaa marooga.
Marka
Si fiican ku soco.
Muuqaalka bilaabanaynaa, aan isla soconna insha Allah.
Aaminayaan in nolol qurux badan ay sameeyaan, laakiin xulashada ugu badan ee ragga iyo dumarku waxay ka jirtaa nuuca ay nolosha la wadaagi lahaayeen.
Si fiican.
Halkan waa xarunta sawaajka ee Albushra. Ragga iyo dumarka guurdoonka ah ayaa halkan ku kulma.
Aad iyo aad.
Qaar badan oo inaga mid ah waxaa jira dooq fara badan oo ka guuxaya. Waa suuragal in halkan laga helo inageena.
Aan kula soconnaa.
Oo hadda micnaheeda xarunta wax kale kama shaqeysa, labada qof iskaabulayaasha iskugu keeni lahayd waa.
Bes, wax kale ma qabataba. Haa, nin waxaa jira mogtahay oo isdhahay niyow lacag u haystaa mise waxaa waa wax yar qadaadiic u haystaa, niyo yaa guursataa, dooqaaga intee ka heshaa?
Waxuu raadi waa.
Macnaha waxbuu raadinaa.
Si fiican.
Qof dumarna saasaa laga yaabaa inay maxay ahayd oo saas kale ku fikirayso. Xaruntan waxyaaba badan ay fududeysay. Dadka hore marka hore wax laga aaminsanaa, wax feega laga aaminsanaa, laakiin way ku guuleysteen hadafkay u fureen, way ku guuleysteen dadka.
Wallaahi.
Bal muuqaalka usii gudagalno, qaybta dumarka iyo qaybta ragga. Waa qaybta ragga meeshaan.
Hore usoo guursaday, haddana waxaa ku xulanaya qofka guursan lahay diin iyo dabeecadiisa bes.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, walaal, waxaa la Cabdifataax inaan aadan waxaa u imaaday, maasha Allah, meesha inaan zawaajka guurdoona u imaaday. Rag badanaa jiro magaalada joogo.
Waa indha adagtay.
Aad iyo aad.
Wax shay fiican oo Ilaahay nabiga diinta noo sheegay inay ka faa'iidaysaa fursadda qofka, insha Allah. Meeshaan oo kale maxay too loo furay magaalada hadda ku waayo dadka meelaha in maasha Allah loo badiyo meelahan oo kale ee guurka iyo barakada ku jirto in isku soo dhawaada jeclaan lahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan muxuu ahay waxa usoo doonto hadafka u imaaday inaan ka helo oo inaan muxuu ahaa qof ahlu diin oo dabeecad la helo. Intaas keliya ku xujinaya, muxuu wax kale xujo kale ma jirto. Saasaana jeclaan lahaa si diinta qabto fadfiru bidiin nabiga sidoo dhahay bal inay dadkana ku guursadaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah markaas rajeynaya.
Xarunta guurka ee Albushra waxaa asaasay dhalinyaro u damqata.
Wallah, Dareenkiisoo ka hadlay, dareenkiisoo ka hadlay.
Maxaa kaaga baxnay meesha?
Wallaahi horta meeshaan waaba ka helaybo.
Aad iyo aad.
Dad badan oo waxaa jira mataqaanaa baasha haysto laakiinse aan naag haysanin.
Aad iyo aad.
Dumar qaarna iyo kana rag waxaa micnaha qofku biniaadan waa dareen uu leeyahay soomaa.
Si fiican.
Dumarkana way u baahan yihiin ragga. Marka meeshaan wax badan bay fududeysay reer iskaabulow, aniga kow ka ahay.
Ala yaaca, ala yaaca, loo yaaca meesha.
Waa loo yaaco.
Dad badan oo guurdoon ah balse ku fakaraya meel ay wax ka bilaabaan, waxaana xaruntan laga hirgeliyey waddada wadnaha nawaaxiga isgoyska Geed Jacayl ee Muqdisho. Shaqada ugu weyn ee xaruntan waa isbarida ragga iyo dumarka doonaya inay galaan guur xalaal ah.
Aad iyo aad.
Si gaar ah ayaana la isugu xulayaa lamaanaha isku dooqa ah.
Awalan waxay tahay mawduuca koowaad, annaga labada qofood oo muslimka ayaan isbaraynaa. oo Ninkii naagta ah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Markaan isbarno ay labadu itifaaq ay gaaraan, itifaaqaas noo noqo itifaaq fiican oo sharci ah oo qofta qofta kale uu jecel yahay, ayaa waxaa la wacaa dadkii waalidiintahay oo ka mas-uula.
Niyow, haddii la sameey ka waran, hadda laga yaabaa dad qaar inay xiriir leeyihiin.
Xiriirkoodana micnaha xooga caqabad yar oo meesha maxay ahayd oo ka haysto hadday sameeyaan, ka war haddii meesha ay tagaan ayagoo is og oo dooqoodiina macnaha dad laba xiriir leh mogtahay oo meesha kusoo bandhigaan dhac oo labadii qof saas isku helaan, ka war.
Hadhow isku imaadaan.
Waxaa isku imaadaan la isbaro.
Cajiib waa wallahi.
Iyana cajiiba soo ma?
Cajiib, cajiib.
Marka waxaan u malaynaa waa sheekhi managerka meesha.
Ilmahan iyo dadkan isguursana walaayada iska lahay. Xaruntu awalan waxay ka saacidaysaa
Wallahi, qosol bay leedahay meesha. Soomaali wax walba ku arkay.
Inta adag.
Mas-uuliyaddan gabadhan usoo xulayno inuu guursan karo, inuu kafaaladeeda uu buuxin karo. Xaruntu asaaskeedu waalidka waa number one. Taleefanadiisa ayaa yaal waalidka gabadha. Markii wiilka sheegaan, waalidkii waa wacaynaa. Waxaan u sheegaynaa waalidkii inuu guurkii gabadhan ee soo doonatay wiilka loo fududeeyo, waxba aan xujeen, maadaama labadan qofood ay isdoorteen.
Arizona waxaa arag jira mataqaana shaqo la raadsado oo warqadda codsi la dhiibto, la dhaho CV la diyaarsado, la dhaho markii waa lagu soo wici doonaa, bax.
CV la diyaarsado. Si fiican.
Sheekh hadda wuxuu dhahayaa codsiga ayaga adi dooqaaya meeshaan Kusoo bandhigay dana waa lagu soo wacaa, waalidkaa la wacaa.
Kusoo bandhigaya. Aad iyo
Gabadhaada way ku guuleysatay inay nin hesho meeshii la dhax lahaa, shaqada waa ku guuleysatay, imaa.
Waa sidaa hore kugu sheegay.
Wallahi
Waa sidaa hore kugu sheegay, wallahi bilaa cajiib ah.
Cajiib.
Waalidkii arrinkaas ka qayb qaato oo waalidku taskiilaadka wax ka dhiiba maca gabadhii in loo guriyo oo qarashka la dhiibo, si ugu yaqaan dhaqanka Soomaaliyeed oo qadiim ahay, gabdhaha in loo guriyo, wiilashana loo guriyo. Dadka Soomaaliyeedna waa caade hore u yaqaanin oo wiilka hadduu waxba haysan in la saacido, gabadhana la saacido.
Howlwadeennada xafiiskan ayaa dhallinyarada iyo dadka doonaya inay guur xalaal ah sameeyaan kula talinaya in xaruntan ay yimaadaan.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Xasan Axmed. Waxaan joogaa xafiiska Albushra Gurdoonka. Maxay ahaatay gabdhaha Soomaaliyeed, ragga keliya lama qaabilo, dumarkana maasha Allah waa la qaabilaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhawaada, waayo meeshaneeto waa waxay ahaatay.
Dhankii waxay fadhisaa admissionka oo dumarka saad u fahmayo. Waxay tiri rag bis lama qaabilo, dumarka waa la qaabilaa. Marka bal aan aragna.
Door waa mustaqbal, door waa nolosheena. Maxay ahayd haddii aan nolosheena hadda runaantii ka xishoono Anaga nafsadaanteena baa dhibaato isku geysanayna.
Qaybta dumarka.
Runtii waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay soo dhawaada, waayo meeshaneeto waa xafiiskeenii, nolosheenii, waa farxadeenii.
Aad iyo aad.
Waxay ahaatay yani wax laga xishoodo ma jiraan. Anigoo Shukri Xasan Axmed baa ii joogo. Wixii yani su-aalaad u baahan tihiin iyo wixii maxay ahayd in liila qabto aad u baahan tihiin, idiin soo dhaweynaya baan idiin leeyahay.
Diyaar waa.
Guur waafaqsan shareecada Islaamka waa asaaska guri qurux badan iyo mustaqbal ifaya. Dooqo oo xulo, adiguna ha lagu xusho.
Aad iyo aad. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa saan hadda aan u jeedno.
Si fiican.
Waa xarun aad iyo aad baahi badan buuxinaysa.
Dhalinyaro badan oo ani camal oo is 20 iyo qadaadic sano oo sariir adigoo baash waa ka baxday
Anigu darniyo anaa ku jira.
Laakiin odaygu hadda wuxuu dhahay guur waa soo maray.
Waada guur soo martay, taa soo maray.
Laakiinse lacala anoo xaas qabo haddaan tagana mid labaad ma dalba kara?
Aa, dalba kartaa.
Ama lisoo bursadaan oo dadkaan ugu dirin.
Xaaskaaga le ilaali.
Saas miya? Ma inaa meesha adaa?
Ilaa afar kuu banay, afarta buuc, afar xidiglada.
Diyaar waa diyaar, diyaar. Marka Albushra run ahaantii waxay keentay fikradda ay keentay waa fikrad run ahaantii loo baahnaa, sababtoo ah dhalinyaradan Soomaaliyeed iyo calaashaan dhalinyaro dumar iyo ragba oo guri iska fadhiyey oo rag la-aan ahaa aa wadda loo furay.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan leeyahay
Aad mis dhihi kartaa nin asidoo meeshaas waa lagu yaacayo, waa la tegaayo oo waa lasoo diiwaangelinaya?
Wallaahi dad badan way tegi doonaan, sababtoo ah dadkan bilaaddan sumid maaha.
Si fiican.
Muqdishona hal qofku ma noolo. Waxaa lagu tilmaamay inay ku nool yihiin ilaa 5 milyan oo dada, waa gobolka ugu dadka badan.
Si fiican.
Soo marka waxaan rajaynayaa, inkastoo luuq luuq loo marayo, because baashan dadka qaar way ka xishoonayaan.
Si fiican.
Gabadha hadda waxay dhehaysa waa arkaysa.
Yaa xishoonays.
Anaa meesha idin fadhiyo, anaa idin soo dhaweynayo, warbixinta idin siinayo.
Si fiican.
Marka haddaad xishoonaysa xataa WhatsApp ugu dir meesha inaad tagto lagugu soo waraadiidaysa, WhatsApp kale ugu dir bas, wixii xog idaa geliyeysa.
Aad iyo aad.
Laakiinse meesha waxaa maqlay admission qofka fadhiyo, micnaha lacag soo diiwaangelin maa jirto, isdiiwaangelin lacag.
Diiwaangelin iyo wixii information ka badan meesha markaa tagta ogaanay.
Ah, laakiin hadii adiga bees lagaa qaada halis waa waaya.
Ya,
Anaagaa doonta baana bees ma sii dhiiba.
Ma yahay dadka moogta meesha adiga bilaa interest looma furin moogta.
Saas miya? Ilaa
Foomkaagii iyo waxaa lagaa buuxinayo oo dooqaaga lagu raadinayo qofku, maxaa dhaca, bilaa service ma dire?
May, waa iska sii cabitaan, cabitaan waa siya, laakiin waxa oo ma jirto.
Adiga laazim service wuu jiraa. Maxaa yeelay qof oo maanta inuu meel iska furto oo bilaa interest u furnayo ma jiro.
Sax.
Muuqaalkeena halkaan kusoo gabagabeyneynaa oo aan ku eegeynay xarunta Albushra.
Aad iyo aad.
Muuqaal caynkan oo kale inta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.